Waxaan u yeedhi doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuura Bokor oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay ku soo dhowow degmada Arabsiyo oo dadkayga iyo dhammaan ummadda ku nool iyo dhammaantood ay ku hiilinayaan oy ku garab taagan yihiin. Dhammaan bulshada reer Arabsiyood waxaan maanta ku boorinayaa inay ogaadaan in maanta loo diyaargaroobayo doorashooyinkii madaxtooyada ee dalka ka dhicaya iyo tii ururada, taasi oo lagu tartamayo anay u tartamayaan cid ogol jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hor jeedda. Waxaanaynu difaacaynaa inaynu u hiilinno oynu u codayno oynu difaacno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka waxaa lagu difaacaa qori iyo cod. Marka labadiiba maanta waa laynooga baahan yahay inaynu isku diyaarinno, inaynu ciidan ahaan dalkeenna u difaacno iyo inaynu dalkeenna u difaacno jiritaankeeda inaynu ku difaacno. Maanta xisbiga talada haya Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ka yahay, degmada Arabsiyo waxay ku dooranaysaa horumarkii laga fuliyey magaalada Arabsiyo. Markaad eegto biriijyada maanta saddexdii dooxe inagu gadaamnaa ee ay dhibaatada faraha badan laynaga haysatay, ee qofkeenna umusha ah ee dhakhtarka la geenaya daadku ka xidhayay, iyo maanta in loo tallaabayo, waayo dugsiga hoose dhexe Arabsiyo iyo magaalada Arabsiyo way kala xidhmayeen oo waa laga warwarayay roobabka. Maanta lagama warwarayo. Caafimaadkii halkaynu ka marayno waad garanaysaan, meel walba waxbarashada halkan ka joogno waad og tihiin. Waxaan leenahay waxqabadka iyo horumarka uu dalka gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye aynu ku dooranno, dibna aynu ugu codayno. Mar walbana waxaa laynooga baahan yahay inaynu maalintaa codaynta dhammaanteed sidii caadadu inoo ahayd mar walba aynu ugu codayn jirnay, mar walba aynu ugu taagnayn, inaynu qarankeenna u codayno oo aynu dooranno xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Maantana sidii iyo si ka sii badan iyo tiradeenna oo intii ka badatay inaynu codka intii ka badan iyo afarlaabkeedba siinno. Sow maaha? Soo iskuma ogin inaynu Muuse Biixi iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyeba u codayno? Waxaynu isku ognahay haddii Ilahaydha inaynu qarankeennana difaacanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, doorashadeenna ka shaqaysanno, dhan walba aynu u wadno horumarka hadday difaac tahay. Iyo waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu aqoonsigii oo inoogu iminka jidka inoogu soo jira oo cadowga faraha badan lihina inagaga soo hor jeestay inaynu Ilaahay inoo soo fudaydiyo. Ilaahayna horumarka iyo barwaaqada iyo nimcadaba ha inoo siyaadiyo aad.